Sharafta, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, safiirada, ururada bulshada, agaasimayaasha, dhammaan marti sharafta kala duwan, dhalinyaro iyo waayeelba leh, bahda media sidoo kale. Runtii waxaan rabaa inaan waxyar aan ifiyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dalxiiska Soomaaliya. Soomaaliya, sidaad ogtihiin, waqti waxaa jirta aan lagu fikeri jirin dalxiis, waxyaabo kale lagu fikeri jiray oo maaragtay saameyn weyn ku yeeshay dalkeena. Laakiin dadaalo ay sameeyeen, hormuud ay ka tahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Dalxiiska, uga wakiilka ah arrimaha dalxiiska, iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo ururada khuseeya ama saamiga ku leh dalxiiska Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed runtii waqti badan geliyey, waqti inta ka adagna soo shaqeeyey. Maanta waxaan maraynaa heer adduunkiina kaalin fiican aan kaga jirno, Soomaaliyana aan ka marayna meel fiican, fahanka bulshadan uu marayo runtii meel aada u fiican. Taas markaa intaas uga baxo, waxaan rabaa maanta barnaamijkan waxaa qeyb ka ah oon rabaa inaan yaro ifiyo. Waddan kasta waxa uu leeyahay wax la yiraahdo brand tourism, ama waddan walba wuxuu leeyahay magac loo yaqaano oo astaan u ah dalxiiska oo la diiwaangeliyo, heer adduunka laga diiwaangeliyo, heer gudaha dalkaba laga diiwaangeliyo. Tusaale haddaan usoo qaato, wadamo badanoo waxaa aragteen magacyo caan ku ah, sida Malaysia. Waa aragteen, waxay leedahay magac la yiraahdo Truly Asia, oo ah national brand name ay leedahay Malaysia. Kenya waa aragteen, waxay leedahay Magical Kenya leedahay oo magac brand tourism ah. Rwanda waxay leedahay Remarkable Rwanda wax la dhaho. Adduunka intiisa kale, Masar, Turkiya, wadamadaasoo dhan kulli waxay leeyihiin brand name wax la dhaho. Barnaamijkeena maanta waxaa qeyb ka ah oo madaxda ugu sareysa noo imaan doonta ay daahfuri doonaan magac Soomaaliya u gaar ah oo dalxiiskeeda ay yeelan doonto. Kolley waqtigiis markii la gaara la shaacin doonaa hadduu Ilaah idmo, laakiin waxaan rabaa inaan fahan ka qaadano ku dhawaaqista magaca Soomaaliya maxay uga dhigan tahay. Wax weyn ay uga dhigan tahay oo ah in Soomaaliya maanta wixii ka dambe ay yeelan doonto magac u gaar ah dalxiiskeeda, adduunkana meel kasta la gaarsiin doono. Shirkadaha iyo hay-adaha iyo dowladda khuseeye iyo wasaaradaha aviationka oo kale kulli ay si proud leh ay u adeegsan doonaan hadda kadib hadduu Ilaah idmo, insha Allah. Marka madaxda iga dambeyso, mas-uuliyiinta wasaaradda ugu sareyso iyo madaxda kaloo maanta noo daahfuri doontaan ka warsugeen hadduu Ilaah idmo. Laakiin waxaan rabay inaad sii ogaataan in maanta qorshaha uu ka mid yahay daahfurka magaca dalxiiska Soomaaliya oo heer qaran ah. Aadaa u mahadsantihiin. Runtii waxaan rajaynaya barnaamijkan si fiican noogu dhammaado. Maalin wanaagsan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.